Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush.
Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu ku eedeeyey in uu khatar gelin karo nabadda iyo xasiloonida magaalada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland Bile Qabowsade ayaa sheegay in dadka ku nool Gaalkacyo ay nabad ku wada nool yihiin, balse uu madaxweynuhu doonayo in colaad iyo dagaal uu ka dhex abuuro bulshada magaalada. Bile Qabowsade ayaa yidhi: "Wax kasta oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan iyo kooxdiisa," ayuu yidhi Bile Qabowsade, wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay magaalada ka abuureysa xaalad amni darre. Puntland ayaa horey uga digtay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ku tagayay koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo ay maamushay Galmudug, iyadoo sheegtay inay si dhow la socoto xaaladda magaalada, islamarkaana ciidamada ay gelisay heegan buuxa. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo, ayna ka hortegayaan cid kastoo isku dayda inay qalalaase ka abuurto deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalo maamul ahaan u kala qaybsadaan Puntland iyo Galmudug, taasi oo ka dhigaysa booqashada madaxda qaranka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed kuwo xasaasi ah marka laga hadlayo amniga iyo xiriirka labada dhinac. Eedeymaha maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu sare u kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Puntland ay walaac ka muujisay saameynta siyaasadeed iyo amni ee booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee koonfurta magaalada Galkacyo.
Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii, shaqadii booliisku ay sharciya u ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeey, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareeg. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna uu soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xayndaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya. Waxaanu ka fakaraynaa badqabka bulshada.
Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa ee federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadooda la hayo oo hebel iyo hebel aan idinku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici maye, gacantaa lagu hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa dirib badan ka maadaama xaaladdu ay saa tahay. Madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisa uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka deriska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisa u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka figjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma, wax daraawiisha iyo cid kale oo soo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanayna insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo uu faraha ka qaadana, waa Allah soo hanuuni. Intaa hadduu garan waayona, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadka shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay deris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaay garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay usoo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale Maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaaleysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga maxaanku rahaa bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo tooda taabanayso weliba degdega ee degaamaysan ee degaanka ah in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasoo ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan. Hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba maxaanku idhahda waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo.
Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.